Bismi illah. Insha Allah waxaan ka bilaabnaa suurat alburuuj, wasamaa'i daat alburuuj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaala lahu suuradda waxaynu ka bilaabanaa insha Allah dariskeena suurat alburuuj. Magacaasna aayadda ugu horeysa laga soo qaaday buruuj. Insha Allah markaas ku fasiri doona waxaa looga jeedo suurat alburuuj. Waa suurad makiye ah, waa qur-aankii soo degay hijrada horteedii, intaan nabigu hijiran calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka kooban tahay 22 aayadood. Waxay ka warmaysaa suuradda guud ahaan fitanka mu'miniinta iyagoo diintooda ku dhegan soo gaadhi kara adduunya intay joogaan, iyo dadka fitnada geysanaya abaalkay leeyihiin, iyo mu'miniinta diintooda ku sabraya abaalka wanaagsan ay leeyihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waasamaai daati alburuuj. Wa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bisamaa'i, samadaan ku dhaartay, daati alburuuji, burjiyada iyo goobaha qoraxda iyo dayaxu ay degaan leh. Walyowmi almawcuudi, wa uqsimu bilyowmi almawcuud, waxaan kaloo ku dhaartay maalinta la ballan qaaday oo yowm alqiyaamaha ah. Wa shaahidin, mid shaahida baan ku dhaartay oo goobjoog ah ama xaadir ah. Wa mashhuudin, iyo mid goobjoog la yahay oo lasu imanayo. Waxaa lagu kala macneeyey shaahidku inuu yahay yowm aljumca, mashhuudkuna inuu yahay yowmu carafa, oo xadiis baa kusoo aroortay. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu alukhduudi, kuwii godka iyo jeeximaha u saaxiibka ahaa. Aayadda haddaynu xagga hore ku noqonno, Ilaahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala. Sidii aynu horeba mid soo marray, Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qeyb ka mid ah. Dhaartaasi waxay ku tusaysaa ashyaadaasi inay yihiin ashyaa cajiiba oo abuurta Ilaahay ku yimi, sida shay waloo Ilaahay abuurba cajiib u yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay samada burjiyada leh. Burjiga waxaa weeye manaasil alkawaakib, qoraxda iyo dayaxa iyo meelaha maarata ay degaan. Waa 12 burji, waa 12 maarata yani goobood ama meelood ayay u qaybsamaa samadu, oo 12-ka bilood bish rabad muxuu ahaye yani qoraxdu bil walba ay burji ay ka soo baxdo, ay ka dhacdo. Xidiguhuna marka halkaasi ay maarata yani la fadhiisato. Dayaxuna 2 habeen iyo bar buu ku jiraa burjigiiba, 28 habeen ayuu buruujta ku dhameeyaa, ka dhaqsa badan yahay. Labada habeen dambena waxa weeye wuu qarsoomaa. Buruujtaasi dadka asxaabulfalaga ah ee cilmifalaga yaqaana ay xadidaan ayaa Rabbi ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, waana nidaam Rabbi u sameeyey in kowankani markaasi ku socdo. Taasaa Ilahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Alyowm almawcuud, maalinta la ballan qaaday, saa aynu sheegnay yowm alqiyaama, saasay culimadu dhammaantood ku fasireen. Wa shaahidin wa mashhuud, tafaasiir badan baa la saaray. Waxaa ka mid a kaa aynu sheegnay in loola jeedo yowm aljumca, inuu shaahidka loo jeedo oo markhaati buu ka yahay acmaasha bini aadamku ay la imanayaan, saacatulijaabana waa ku jirtaa. Mashhuudkuna waxa weeye maalinta yowmu carafa ee lasu yimaado, carafa la isugu yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabulqasamkii amba dhaarta jawaabteedii maxduuf weeyaanoo Waxaa loo qadarayaa laqad qutila asxaabu lukhduud, oo Ilahay wuxuu u dhaaranaya subxaana wa tacaala in Ilaahay lacnaday oo naxariista Ilaahay laga xidhay oo laga xarimay dadkii ku kacay ficilkaa soo socda. Qutila waxaa la lacnaday, ulucina bimacnaa asxaabu lukhduudi, kuwii ukhduudka saaxiibka u ahaa. Ukhduudku waxa weeye waa jeexjeexa dhulka la jeexo, meelaha drainageka biyo maraan oo kale, ukhduud baa la yidhahdaa. Waa godad saa u dhaadheero, macnaa saa loo maata dheereeyo. Kuwii godadkaa sameeyey say ugu cadaabaan dadka muuminiinta ah. Annaari daati annaari, annaari ee dabka, asxaab ukhduud baa laga bedelayaayo, asxaabu nnaari, kuwii naarta u saaxiibka ahaa ee macnaa dabka shidayey, naartii daati alwaquudi, shiditaanka lahayd ee xoogga loo shiday. Id wakti baa Ilaahay lacnaday, aba id wakti xus, hum iyagu calayhaa calaa tilka annaar, naartaaba dabkaa la sheegay, qucuudun ay dul fadhiyeen. Walxaalam iyagu calaa maa yafcaluun waxay falayaan bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaanee ciqaab iyo cadaabana, shuhuudun ay xaadir u ahaayeen, ay daawanayeen. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala qiso fitno ah oo ku dhacday mu'miniin adduunyada soo maray innaga horteen. Xilliga ahaayeen iyo goobtay ahaayeen fasiliintu wax badan bay ka tilmaamaan. Waxaana aqwaasha ugu raajaxsan meeshuna inay ahayd Najraan, meesha la yidhaahdo gobolka Najraan la yidhahdo, imanka Sacuudigu raacsan yahay, laakiin Yamantu ka mid ahaan jiray. Meeshaas inay ahayd meeshii maata ciqaabku ka dhacay, makhduudku ka dhacay. Dadka la ciqaabay inay ahayd dad yacni xilligaas diinta Nebi Ciise haystay. Saas maata ayaa Ibnu Kathiirku uu rajaxayaa taariikhdiisa. Meesha doontaba ha ahaatee, Ilaahay goobta ma sheegin, laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala dhibka dhacay iyo sababta u dhacay, si aynu ugu cibro qaadanno oo daras badan halkaa inoogu jiro. Waxaa kaloo maarata culimada halkan soo qaataan xadiiskii ghulaamka, xadiis alghulaam, waa ninkii dhallinyarada ahaa ee boqorkii saaxirka maarata yani lahaan jiray, saaxirkii ka gaboobay. Nin baa boqora baa jiray, sixiroolu lahaa, u maarata u faaliya. Wuu gaboobay, wuxuu war waan gaboobaye boqorow, nin dhallinyaro ah oo aan kuu baro cilmigii aan aqaanay ii soo dir. Dabeed nin dhallinyaro ah oo maarata yani aada u daki ah oo maarata maskax furan buu u diray. Ninkii saaxirkii buu u tagaa, duruus buu ka soo qaataa. Markuu jidka soo socdana wuxuu la kulmay nin raahiba oo diintii kiristaanka ama diintii Nebi Ciise yaqaano oo cibaadaysta. Ninkaasna uu ku baydhay, bal waxa uu hayo soo eeg buu isiro, wuu la fadhiistay. Kaasna duruus buu siiyaa. Duruustii raahibku siinayey ayuu markaa aada ula dhacay inankii yaraa. Dabeedna labadaba wuu isu maraa. Markii dambe ayaa arrinkiisii markaa la ogaaday inuu ninkan raahibkaa u tago. Marka waxaa dhacday nin maata yani ayaa u yimi indhala oo boqorka la fadhiisan jiray. Ninkii wuxuu noqday nin yaroo cajiib ahoo karaamo lahoo wixii uu u duceeyaaba ay maarata ducadiisa ku anfacaan, ku intifaacaan. Nin boqorahoo la fadhiisan jiray maata yani nin cindhala oo boqorka la fadhiisan jiray baa arrintii maqlay, wuu u yimi. Wuxuu ku uhi niyow arrinkaasaan maqlay, indhaha waa indhala ahee, may daweyn kartaa? Haddaad Ilaahay rumayso oo tawxiidka qirto, waan ku rumayn kara, waan ku daweyn karaa buuhi, Ilahay baan kuu baryay. Sidii buu ninkii yeelay. Dabeedna isna Ilaahay buu baryo, Ilahna waa ka aqbalo. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii ku noqday. War meelkii dhoolaha ahayn sida indhahu maati kuu baxeen, dee Ilaahay baa ii saaray buui. Oo Ilaah sheegaysa ma Ilaahaan aniga ahayn baa jira buui. Ninkii waa la ciqaabay indhoolaha Ilaahay indhaha u saaray. Markii ciqaabka ka dhammaaday waxay ninkii waxaan kuu sheegay keen. Dabeedna wiilkii yaraa buu u keenay. Wiilkii isna waa la ciqaabay. Waxaa lagu yidhi ciddii waxaan ku bartay keeno. Raahibkii buu u geeyey. Raahibkan waa si afeefto, wuxuu hay soo sheegin inaan wax ku baray, aniga hay sheegin, yaan la idilin. Raahibkiina waa la soo qabtay. Dabeedna raahibkii waxaa ka noqon, waxaana ka noqon maya, waa la dilay, waa shahiiday. Ninkii indhoolaha ka noqon baa la yidhi, isna waa shahiido, kamu noqon. Ninkii dhallinyarada ahaana isna saas le ka noqon baa la yidhi, maya buuri. Markaasna in la dilo ayaa maaragtay lagu talagalay. Ciidan buu raaciyay, wuxuu yidhi ninkaasi buurtaa saaro, markuu dusha marayo ee dusha geysaan ka soo tuura buurta. Waa qiso aada u dheer oo macruufa oo xadiiskaas xadiis macruufa weeye.
Waxaynu uga jeednaa xadiiska markaynu soo maatay ninkii Ilaahay waa subxana wa tacala markay buurta fuuleen buu Ilaahay baryo, wuxuu Ilaahu kuwan igaga filowo, iyagaa buurta ka soo daatay, isna wuu iska yimid oo boqorkii buu kusoo noqday. Haddana waa ninkaan ku dadkii aan ku raaciyey maya bay yidhi, ayuu nin boqorku yidhi de waa tii Ilaahay igaga filaaday buuhi. Qolo kale uu raaciyey, wuxuu dooni intuu saaray badda bartankeeda geeyo, halkaa marka joogtaan tuura. Iyana si silag buu Ilahay baryay, Ilahu kuwan igaga filo buu yidhi. Doontii baa isqallibtay, iyagaa dhintay, isna wuu soo baxay. Haddana isagoo socda boqorkuu yimi. Waa qiso aad u dheer oo xadiiska ku taalla. Waxaan uga soconaa waxa weeye xadiiskaasi inuu aayaddan ka warramaya ayaa lagu fasiraa. Aakhir waxay noqotay ninkii dhallinyarada waxa uu yidhi, idili kari maysid ilaa aan shuruuddan kuu sameeya aad fuliso boqorow. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Dadka soo ururi bu dadka o dhan. Dabeed marka lasku soo ururo, halkaa geedkaa igu xidh, shakadayda ama maad kiishkaygaana leeb kala bax, leebkaa qaansada saar wixii markaa la haystay. Dabeedna waxa talaa buu yidhi, bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay baan ku ganayaa, allihii addoonkaa ee rabbigiisa ahaa magaciisaan ayaan cuskanaya, kaasaa i dilaya buu yidhi. Markaa si kale iima dili kartid. Ninkan wiilkani cajiib buu runtii ahaayo, inuu dhintaa buu doonayo shahiido, laakiin ummaddu ay ku intifaacdo maanta iimaankiisa. Ninkii boqorkaa sidii buu sameeyey, dadkiibuu isugu wada yeedhay, sidii maata ayuu sameeyey. Wiilkii yaraaba halkii lagu toogtay, wiilkii waa dhintay. Laakiin maxaa ka dhashay? Dadkii dhammaan waxay yidhahdeen, aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa iyo rabbigiisii ayaanu kulligay rumaynay bay yidhahdeen. Nin iyo laba iyo saddex buu la dagaalamayay, bulsho dhan baa Ilahay rumay subxaana wa tacaala. Markaasay maatiyaa nimankii la taliyaasha ku yidhahdeen, wixii aanu ka cararnay iminku inoo soo gala, dadkii Ilahay bay wada rumeeyeen, maxaynu yeellaa? Wuxuu go'aansaday markaa, wuxuu yidhi, sakadaha meelaha maanta guryuhu ku afgo-aan godad ha laga qodo, godadkaa dab ha lagu shido, dadkaa la soo dareeriyo, wixii ka noqda diintoodana ha la iska daayo, wixii kanla godkaa naarta ha lagu tuura buuri. Sidaasaa marka xadiiskaas tilmaamaya. Marka xadiiskaasi qisadaa uu tilmaamayo iyo qisadan inay isku mid yihiin bay mufasiriintu ayay markaa tilmaamaan. Ilaa nabigu yuri sala Allahu alay wasalam, dadku iyagoo ku dhiiran diintooda ayay maaragtay ku daadanayeen godka dabku ku jiro, halka ay ku gubanayeen si ay diintooda u xejistaan. Fitankii soo maray maaragtay adduunyadan ee iimaanka xejisintiisa ayay maaragtay daliil ka tahay. Ilaa ay markii dambe timi gabadh isa sidata oo ilmo yar sidata, dabeedna ay ilmihii iyadoo u baqanaysa dabkii ay dib uga soo joogsatay, oy maaragtay yacni xoogaa walaac uu galay, ma ilmaha yar baa dabka la geli doontaa. Hooyadu waa cajiib runtii, nafteeda may maaragtay kama baqan, laakiin ilmahay baqanaysa oo Ilaahay ilmihii yaraa ka dhawaajiyey uu maaragtay ilmihii yaraa ku yidhi, yaa ummi isbiri fa innaka cala alxaq, sabir oo xaq baad ku taagan tahay, gal buri dabka. Waa ilmihii yaraa shaqayay, sidii bay dabku gashay yara. Marka xadiidkaasi iyo aayaddan tafsiir inay isku yihiin bay culimmadu usoo naqliyeen had iyo jeer. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu lacnad baa ku dhacday kuwaa godka qoday ee dabka shiday. Asxaabu lukhduud, yani asxaabu naar waa bedel weeye, alkhadu aladii fiihi naar baa loo bedel ijtimaal weeye. Daati alwaquudi, dabkii la shidayey wey. Daati alwaquud yani wax lagu horay ayuu lahaa, xaabadiisaa badnayd oo markuu dambaba waa lasii hurinayay, ama aalad kale isticmaalayeen iyo qamaat yani maado kale oo dabka sii kordhinaysa si aan u damin. Xilligii ay dul fadhiyeen ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ee waxa ay samaynayaan ee muminiinta ay ku samaynayaan ay daawanayeen, yacni boqorkii iyo xawaashidiisii intii la socotay siday u cadaabmayaan ama dabku u gubayo muminiinta ayuu ku faraxsanaa, sida ciyaaraha loo daawado ayuu u daawanayay, u dul fadhiyay dabkaa maanta gubaya. Maxaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala? Wamaa naqamuu minhum, wamaa naqamuu minhum, kumay nicin oo kumay colloogulmay colloobin, minhum iyaga xaggooda maata muminiinta, ilaa mooyaane an yuuminuu inay rumeeyeen billaahi alcasiizi alxamiid, Ilaahay cisiga badnaa subxaana wa tacaala, alghaalibu calaa amrihi, alxamiid almaxmuud ee la mahadiyey nicamka badnaa, Ilaaha inay rumeeyeen keliya ayaa dembigoodu ahaa. Dadkaa la gubayey ee dabka lagu guraayey dembi kale oo ay sameeyeenna ma jirin, wax kale oo ninkaa boqorkii ku nacay. Naqmigu waxa weye waa naceen, nacaybka weeye. Wamaa naqamuu minhum, kumay niceen oo kumay necbaanin amba kulamay colloobin mu'miniinta oo cadaawadda intaa lagumay badheedhin, ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid, inay Ilaahay rumeeyeen keliya ayaa dembi looga dhigay. Yacni aayaadkan waxayna xasuusinayaan waxyaalaha maanta dhacaya, Gaza ka dhacaya khaasatan iyo meelaha la midka ah Waxba walba loo nacay, wax walba loo nacay. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minu billahi alcasiiz alxamiid. Dhulka ma haystaa, dhulkoodii baa loogu yimi, guryahoodii baa loogu yimi, cid kumay duulin, iyaga istifaacaya, cadow oo dhan baa isugu yimi, yani waa la isu bahaystay. Wax kale maaha, wax ashahaata halka ayaanaa ku arkin weeye. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minu billahi alcasiiz alxamiid. Waxaa la yaab lo runtii mufaaraqa ah in xoogaa yaroo maata maxaabiistoo la hayanaa adduunka o dhamme ka hadlo, malaayiinka halkaa ku go'doonsan ee iyo boqolaalka kule dhintayna aan la soo qaadin mar keliya. Wax runtii aada daris lagu filan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay casiiska ahaa, mulkigiisa casiiska ku ahaa, maxamuudka ahaa ee la mahadiyey, inay rumeeyeen baa lagu nacay oo lagula coloobay. Alladii Ilaahay bay rumeeyeen lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, kownkanba mulkigiisu Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shahiidun, shay walba Ilaahay isagu waa kaa daalacanayo, isagoo maatay maaliku samaawaati waalardi ah oo awood leh oo amarkiisa kun fayakun yahay, ayuu haddana Ilaahay arkayay subxaana wa tacaala mu'miniinta isaga rumaysay ee la ciqaabayo. Walahu subxaana wa tacaala xikmat alculyaa, xikmadda isagaa Ilahay le subxaana wa tacala. Waa kari lahaa inta daawanaysaba iyaga inuu ku guro, kuwana badbaadiya Ilah waa kari lahaa subxaana wa tacaala, laakiin asraarta Ilahay ee kownkan taala aad bay u badan tahay. Qaala tacaala, ina aladiina kuwii fatanuu ciqaabay almu'miniina mu'miniinta walmu'minaat iyo haweenka mu'minaadkaa ciqaabay ee dabka ku riday, uma dabeedna lam yatuubuu aan ka toobadkeenin ficilkaa ay sameeyeen, falahum cadaabu jahannama, cadaabka jahannama bay leeyihiin oo gaalnimadaa iyo cadaawaddaasi ku gelayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, cadaab gubaya ayaa u sugnaadoo sidii iyaguba ay u gubeen mu'miniinta ayaa iyagana cadaabkan ka sii daranoo jahannamo la yidhaahdo ayaa lagu gubi doonaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wadalika jazaau lkaafiriin. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey iimaan dhaba, wa camiluu saalixaati camal saalixana la yimi, alacmaal asaalixaat, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin bay leeyihiin, tajri ay durdurayso min taxtihaa hoosteeda iyo dhexdeeda alanhaar webiyaal. Daalika jannadaasina amba dukhuulka jannada ay gelayaana alfawzu alkabiir, waa guusha weyn ee la gaadhay bani aadamku gaadho, in naar laga badbaado oo jannada weyn la galaa, webiyadaa iyo maata yani nicmada Ilaahay la dhex himbado. Dalika alfawzu alkabiir. Marka muuminiintaasi adduunyada lagu ciqaabay ee iimaankoodii iyo camalkoodii wanaagsanaa maata ku dhintay ee ku shahiiday, fawskaa iyo guushaa weyn bay leeyihiin. Qaala tacaala, ina batsha rabbika la shadiid. Quwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabto daalimiintu waa mid daran oo adag weeye. Ina batsha rabbik, batshigu sidii waxa weeye waa qabashada xoogga la weeye. Waidaa badashtum badashtum jabbaari. Qabashada Ilaahay uu qabto kufaarta iyo maata yani gaalada iyo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daalimiinta iyo jabaabirada, la shadiidun, waa mid aad iyo aad u adag. Inahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa yubdi'u, isaga ayaa bilaabay khalqigan amba abuurtaba isagaa curiya subxaanahu wa tacaala. Wa yuciidu, isagaana soo celiya marka adduunkani fanagaroobo ee uu dhammaadana Ilaaha soo celinaya, aakhirana isagu markaas yani soo celinaya makhluuqaadku waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awooddaasaa Ilaahay leeyahay. Marka aayaddan waxay runtii ka jawaabaysaa su-aasha maskaxdeenna soo gelaysee ah oo Ilaahay hadduu awooddaa leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta isaga rumaysa la ciqaabayo muxuu ugu nusrayn waay? Nasriga Ilaahay xilligu imanaya, qaabku uu imanaya, xikmad Ilaahay ay ku dhisan tahay. Awoodda Ilaahayna way weyn tahay uu qabto daalimiinta. Kownkana isagaaba abuuray oo bilaabay, isagaana soo celin doona markaa maata yani adduunkana dhammaado daarul aakhira. Wax Ilaahay cajsi gelin karaa markaa ma jira weeye. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, Ilaaha dembiga dhaafa ee kuwa mudnimiinta ee dambaabay muuminiinta ka mid a toobadkeena Ilaah u dembi dhaafo weeye. Alwaduudu, Ilaaha subxaana wa tacala almuxibu liwliyaa'ih, kuwa awliyadiisa ahee isaga markaasi raacsan ee addeecaya Ilaaha jecel weeye subxaanahu wa tacaala, oo markaas la jecel khayrka iyo wanaagga iyo maarata yacni darajada inay gaadhaan jannada iyo karaama inuu siiyo. Dulcarshi, huwa dulcarshi, waa Ilaaha carshiga weyn leh subxaanahu wa tacaala, abuuray mulkiga maarata maalkiisana leh ee carshiga markaa u saaxiibka tabaaraka wa tacaala. Almajiidu, Ilaaha majdiga iyo sharafta badan weeye.
Marka almajiidu inaga hadda waxa weye waxay leedahay duma, marka waxa weeye waa ism asmaada Ilaahay ka mido. Huwa dulcarshi, huwa almajiidu, Ilaaha carshiga weyn le weeye, Ilaaha majdiga iyo sharafta badan weeye. Almajiidi haddii la akhriyo qiro kale ah oo kasra maata daalka loo sameeyo, maxay noqonaysaa? Dulcarshi almajiidi, Ilaahay carshiga weyn lahaa weeye, carshigii sharafta badnaa, oo markaa sifo carshigu leeyahay wey majiid. Facaalun, Ilaahay waa yeele, limaa yuriidu, wixii uu doonayo uu yeelaa tabaaraka wa tacaala. Cid ka hor joogsan kartaa lama jirto. Facaalun limaa yuriid, laa yucjizuhu shay, wax Ilaahay hor joogsan karaa ma jiro. Siduu doono waa Ilaaha subxaana wa tacaala yeela. Cid markaa ka daba imanaysa cid la xisaabtamaysa toona ma jirta weeye. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey markii xanuunsaday baa xanuunku ku dhiman doono ayaa la yidhi: Abubakar ow, dhakhtarka ma weydiisay, ma u tagtay? Haa, buu yidhi, dabiibka waan weydiiyey. Oo muxuu ku yidhi? Innii facaalu limaa uriid, buu yidhi, saan doonaan yeela. Marka iyagu dhakhtarkii bay ka hadlayay bani aadanka ahaaye, laakiin isagu wuxuu maartay qasdayey Ilaah dabiibka waa Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu yidhi buu yidhi, dabiibka wuxuu yidhi buu yidhi: facaalu limaa yuriid baan ahay, saan doonaan yeela, naftan waan kaa qaadaya. Marka Alla maan sugaya buhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: hal ataaka xadiidu ljunuud. Hal ataaka, ma kuu yimi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ama ayuha almukhaatab, ma ku soo gaadhay xadiidu ljunuudi, ciidamadii Ilaahay cadowgiisa ahaa warkoodii ma ku soo gaadhay? Hal ataaka waa su-aal, qad ataakana waa lagu fasiro, hal bimacnaa qadna waa mararka qaar lagu fasiro, sida meelo badan ka soo marray. Ma ku soo gaadhay warkii junuuddu? Junuuddaas maxay ahaayeen iyo ciidamadaasi? Ilaahay baa tilmaamayo: Fircawna, junuudu Fircawn, Fircoon iyo ciidankiisii, wa Hamuuda iyo reer Thamuud oo iyaguna ciidan kale ahaa. Labadaa ciidanoo xoog labaduba Ilaahay ka hor yimaadeen iyo ambiyadii loo diray, warkooda halay ku dambeeyeen ma ku soo gaadhnay Maxamed sal alla alay slam? Amase wuu ku soo gaadhayba iyo diqad maanta lagu fasiro. Bal aladiina kafaruu fii takdiibin, yani warkooda wuu kusoo gaadhay, wuxuu kuu soo gaadhay say u halaagsameen. Fircoon wati badda lagu qarqiyey, reer Thamuudna maalin baa Ilaahay suurta ku afuufay subxana wa tacala oo lagu qayliyey, saasay kuwa dhibaata ku dhinteen. Markaa nin bini aadana ama ruux bini aadan oo istaawiye, maat xoog istaawiyey, Ilahay agtiisa waxba kama aha subxaana wa tacala. Wax alla Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay ma jirto, laakiin xikmad kalaa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Balse aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin bay ku sugan yihiin, oo waxaa loo sheegay Qur-aankaa soo degay iyo kuwa maarata hore la ciqaabay iyo sida maarata looga degayo ciqaabkoodii way beeniyeen. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, gadaashooda, muxiidun, waa mid koobay tabaaraka wa tacaala. Yacni Ilaahay subxana wa tacaala taabkiisii ku jiraanoo kuwa Ilaahay ka fakan karaya maahee, cilmiga Ilaahay baa ku wareegsan, awoodda Ilahay baa ku wareegsan. Ilahay saacad buu ka qaban karaya, ibliqsa Ilahay ku qaban kara subxana wa tacala. Wallaahu muxiidun min waraa'ihim, yacni goobtay joogaan ba Ilahay baa ka wareegsan subxaana wa tacaala. Waxaa loo jeedaa Ilaahay awooddiisa kama dhex bixi karaan oo Ilahay kama fakan karaan baa loo jeedaa. Bal huwa qur'aanu, balse kani huwa qur'aanun, waa qur'aan majiidun ay cadiimun weyn. Yani hada alkitaab, kitaabkan iyo munasalkan soo degaya waxa weeye qur'aan majiid oo majd iyo sharaf iyo weynaan leh. Fii lawxin buu ku sugan yahay, huwa fii lawxin, lowx maata ayuu ku sugan yahay, maxfuudin ilaashan, oo looxul maxfuudka loo jeeda, lowxii ilaashanaa ama buuggii weynaa Ilaahay maqaadiisa ku qorayn ayaa uu asalkiisu ku sugan yahay oo Ilaahay ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Intii markaa Ilaahay maarata innaga inoo gartay inuu soo dejiyo oo awaamir iyo markaa nawaahi iyo wixii maarata ku jiraba iyo mawaaciid baynu maarata ka qaadanayno. Halkaa waxay nagu dhamaaday Suurat Alburuuj oo Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Daraskeenu ka qaadanaya ugu weynina uu yahay in diinta Ilaahay haddii lagugu fidneeyo aada u sabirto, oo haddii iimaankaaga lagugu yimaado, haddii diintaada lagugu yimaado, inaad u sabirto ood Ilaahay subxana wa tacaala waxaa agtiisa ka doorato adduunyadan. Maantana si fudud ayaa diinta looga baxaa, wax yaroo basiida laga yaabaa, quud yaroo maat yacni inaad dadka qaar kaga baxaan. Ee waad xilligii Nebiga sheegay maraynaa ee Nebiga sal Allahu alay slam waxaa iman doona fitan baa iman doona, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayusbixu kaafiran wayumsi mu'minan, yabiicu diinahu bicaradi min addunya min aw kama qaala sal alay slam. Waxaa iman doona xilli fitanku ay bataan oo qofku habeen gobolku u dhaco isagoo mu'mina, waaguna u baryo isagoo gaaloobay.
Ama waagu u baryo isagoo mu'minaho, gabalku u dhaco isagoo gaaloobay. Muxuu ku gaaloobayaa? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, waxoogaa yaro adduunyaa buu siisanaya diintii dhammayd. Masab buu siisanaya, maal buu siisanaya, malaa'imka waxbaanu siisan lahayn baan malanaya haddii la dhoofinayay, soo maha? Dee tigirkaa laydin wada goynaya caawa, Maraykan baa ayaa u baxaysaan ee diinta iskaga taga, in badan baa iskaga tegi lahayd, odhanayд waa ina dhoofiya. Marka carada min addunya, wax yaroo qiimo lahayn buu kaga tegi doonaa diinta buu rasuulku sal Allahu alay wasalam. Aakhiru zamaanka Allah inagu sugo. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Daariq, oo suurad makiya, waana 17 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, waadaariqi, daariqaan ku dhaartay, ka habeenkii yimaada. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, ayuha alinsaan, ma daariqu, daariqu waxa uu yahay maxaad ka taqaanaa? Annajmu waa xidig, athaaqibu almudii'u, aad u iftiima oo mugdiga uu ka soo dhex boodo iftiinkiisu iyo shucaaciisu. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi ma jirto, lama bimacnaa ilaa, haddii ay jirtona calayha xaafidun, waxaa dul jooga xaafid malag oo Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu dhaaranaya, wuxuu ku dhaartay samada. Waxaa kaloo Ilahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala xidig la daariq. Addaariq, asalka daariq waxa weeye alladii yadruqu fi lleyl, qof kasta oo bacd ama qofka habeenkii yimaada, habeenkii guureeya, daariq baa la yidhahdaa, yacni laannu yadruqu lbaab. Marka waa kelmad yacni maarata xadiiskana ku suganoo nebigu sal lla slam maata uu leeyahay, haddii maata midkiin habeennimo yimaado, yuu iska gelin gurigee, yani ha soo ogeysiiyo reerkiisa si loogu diyaargaroobo. Marka daariq waxa weeye wixii habeen yimaado waa daariq baa la yidhahdaa. Laakiin hadda Ilaahay wuxuu inoogu fasiray subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay weyneeyey arrinkiisa, wamaa adraaka ma daariqu, daariq wuxuu yahay maxaad ka taqaanaa? Waxaa Ilaahay yidhi annajmu athaaqibu, waxa weeye najmiga amba xidigta thaaqibka ah ee daloolinaysa, thaqab waa daloolka weeye, thuqubku, yacni iftiinkiisa ka soo dhex dusaya mugdigeeda samaawaadkao dhan iyo fadaaga intaa leeg ayaa iftiinkiisa ka soo dhex boodaya. Markaasaad moodaa agtaada inuu joogo si uu iftiimaya u warwaraleey. Marka ma xidig gaaraba mise waa xidigaha qamaati yani qaarkood? Allahu aclam, Ilah baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay u dhaartay? Waxaa Ilaahay u dhaartay tabaaraka wa tacaala in kullu nafsin lama calayha xaafid. Jawaab alqasamki waxa weeye in kullu nafsin lama calayha xaafid. Intaas bimacnaa waa bimacnaa maa oo kale weeye, waa naafiya. Lamaaduna bimacnaa ilaa bay ayay la macno tahay. Maxay noqonaysaa marka? Maa kullu nafsin ilaa calayha xaafid, yacni ma jirto naf abuuran oo bini aadanoo adduunkan joogtaa oo aan malag dul joogini ma jirto wey macnaheedu. Naf waloo abuuranba malag baa Ilahay u diray subxaana wa tacala ilaalinaya. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Markaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala in kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa bimacnaa ilaa, haddii kaloo ay jirtana calayha xaafidun, malag ilaalinaya ayaa dul jooga oo sharkeeda iyo khayrkeedaba qoraya. Waa malaggiina ilaashanaya weeye. Marka bani aadanow, dhayal uma noolido, cabath iyo dheeldheel laguma abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Miyaa u malinaysaan ilaa sakan abuuray un oo dheeldheel laydin abuuray macno la'aan oo idan Ilaahay hor imanay? Miyaa isu malaysan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala? Ma jirayso. Falyandur alinsaanu, insaanku ha eego, nadara ictibaar, eegma wax ku qaadasho loo fiiro leh, mima khuliqa, min ayi shayin khuliqa, maxaa laga soo abuuro ka yimid, asalkiisu muxuu ahaa? Insaankan loo taag leeyahay ee Ilaahay loogu taag leeyahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo xaqa Ilaahay inuu guto, bal ha isweydiiyo oo ha aada ha u fiirsado, muxuu ka samaysan yahay insaanku? Min ayi shayin, mima khuliqa, min ayi shayin khuliqa, maxaa laga abuuray? Jawaabta Ilahi baa bixiyey subxaana wa tacaala: khuliqa, waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, daafiqin yatadafaq, soo boodaya oo maata ganmaya oo la ganayo, yakhruju, kaasoo ka soo baxa, biyahaasoo ka soo baxa, min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooda biyo ka soo baxa ayaa laga abuuray. Wa maau rajul Wa maa lmar'a, labadaas hooyadii aabbahay maanta yani kulmaya, biyaha ka soo baxaya ayaa Ilaahay ka abuuraa subxaanahu wa tacaala ilmaha maarata beermaya. Insaanku halkaasuu ka yimi. Koley halkaa tafaasiisheeda iyo sida xayawaan maniya u samaysmaan iyo sida baydatulmara u samaysanto, mala dhakhaatiirtii baa fiican inaad ka sheekayso, soo maha? Ila takhasus baa la kala leeyahay. Laakiin Ilahay halka wuxuu inagu sheegay subxaana wa tacaala ma biyahaasi ka imanaya labada daraf. Waxaa Ilahay muxuu yihi? Yani amshaaj bay Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala, amshaajin nabtaliihi, waanu ka abuurnay biyo isku dhafan si loo imtixaano maarata imtixaanka uu galo. Min bayna sulbi wataraa'ib, dhabarka rajulka ama ninka dhabarkiisa iyo kalxamaha haweeneyda biyaha ka imanaya ee kulmaya ee riximka hooyada ku kulmaya ayaa insaanka la abuuraya, halkaasaa laga abuuraa. Innahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaa rajcihi, insaankaas markuu dhinto soo celintiisa qiyaamaha uu imanayana, laqaadirun, Ilahay waa awooda subxaanahu wa tacaala. Halka darisee qura ku jira waxa weeye, su-aal baa meesha taalo. Ilahay muxuu yidhi? Insaankan loo taaglayay maxaa laga abuuray? Soo ma muxuu ka abuuray? Isla waaweyneynaya. Deeda wuxuu ka abuurnaa baa laynoo sheego, biyaha yaree isku dhafan baa laga soo abuuray. Markaasaa Ilaahay ka dhigay subxana wa tacaala insaan mutakaamila. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala caqli u sameeyey, markaasaa carab loo sameeyey ku hadlo, markaasaa cilmi la siiyey, markaasaa cumri la siiyey, markaasaa maal la siiyey, markaasaa awood la siiyey. Markaasuu la Ilaahay ma jiro. Subxaana Allah, yani waa qariib. Marka hays waa weyneeyey, muxuu isla weyneynaya way macnaheedu? Min ayi shayin khuliq, min ayi shay, maxaa laga abuuray? Khuliqa min maa'in daafiqin yakhruj min bayna sulbi wataraa'ib. Inahu Ilaahay subxaana wa tacaala calaa rajcihi laqaadir. Addoonkaa yara daciifka ah inuu soo celiyo oo la xisaabtamo qiyaamahana Ilahay waa kari karaa subxaana wa tacaala. Waayo marka hore waxaan jirin ba Ilahay ka soo abuuray. Yowma maalin xus, udkur yowm, maalin xus, ama yani waxaa lasoo saari doonaa yowma maalin baa lasoo saari doonaa, tublaa la faydi doono oo la kashifi doono assaraa'iru, sirihii qarsoonaa. Famaa lahu, addoonkaasi uma sugnaanin, min quwatin, quwad iyo awood isku difaaco sirtiisa ku qarsado, walaa naasirin, cid u hiilisana iyo garab ugu hiiliyana heli maayo. Maalin baa la soo saari doonaa insaankaasi la iskashifayo. Maanta wax waa qarsooyin, soo maha? Qofna waxa loo war looma hayo, Ilaah bay sogyihiin. Qof walba wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo sharkiisa, qof walba wixiisa waa asturan yihin. Intaa inooga muuqatay daahirka maynu garanayna, laakiin addoonka ayaa warhaya? Cidna ma warhayso. Ilaahay abuurma warhaya subxaana wa tacaala. Maalinta la kashifi doono wixii qarsoonaa, ficilkaagii xumaa iyo kii wanaagsanaa labadaba dibaddaa lasoo dhigaya, dibaddaa lasoo dhigaya, waa la wada arkaya. Yowma tubla saraa'ir, sir oo dhan baa ayaa la muujinaya, la kashifaya. Addoonkaasina ma laha awood isku difaaco sirtiisa la kashifaya, oo ma qarsan karo, oo ma doodi karo, ma baxsan karo. Maa lahu min quwatin, awoodu maarata iskaga difaaco arrintaa amba cadaab ka dhalanaya iskaga difaaco ma laha. Ciduu hiiliso garab siisana maalintaa ma laha. Maalintaasa la soo saari doonaa. Marka waa digniin qofku inuu Ilaahay wax wanaagsan la hortago subxaana wa tacaala, oona maalintaasi ceeboobin oo wax xun aad Ilaahay la hortegin. Waasamaa'i daati arajci, waxaan ku dhaartay bay Ilahay yihi samada daati arajci, daati almadar almutakarir, ilaaha madarka iyo roobka soo noqnoqda leh. Arajci macnaha waxa weeye alladii yarjicu marata bacda mara. Roobku de hadduu intuu marina hele naga qaado, ma yani ma xamili karno, laakiin inuu noo yimaado sanad walba xilligii aan helo oo sanad walba waxay noo baxaan, Ilaahay baa ku sheegay subxana wataala inuu yahay rajci, yani waxa weeye yacuudu xiinan bacda xiin, kolba wuu soo noqonaya. Markaa samadii Ilaahay roobka ka soo shubayey, roobkii soo noqnoqonaya ee wakhti walba idin helayey, ee marka kii hore ka abaaroodaanka dambe idin helayo saa u noolaataan, Ilaahay samadaa lahaa baan ku dhaa, samadaasaan ku dhaartay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waalardi, dhulkaan ku dhaartay ba Ilaahay yidhi, daati sadci, qarqaraxaya dildilaaca sameeya. Oo maxaa loo jeedaa? Markuu roobkaasi helo ay soo baxaan, markaa midhihii soo baxaan, doogii iyo cawskii iyo maata dhirtii ay maata la soo kacaan, dhulka ay la soo fuqaan, si markaa geedkii u samaysmaya maata nabaadka. Sadcigu waa kaas weeye, shaqo fi nabaat alardi, yacni nabaat inuu yani caleentii yaradee soo baqlaysay ay la soo kacdo qoloftii dhulka si geedku u soo baxo. Marka Ilaahay samadana roobka ka shubay, dhulkiina u dilaaciyey, roobka intay galaan dida doog ka soo baxayey. Ilaahaas Samadaa iyo dhulkaasaan ku dhaartay ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Maxaa Ilahay usoo dhaaranaya talow? Innahu laqowlun fasl. Ina haada alqur'aana, qur'aankan idinla hadlaya, laqowlun waa hadal, faslun xaq ah oo waadixa, yafsil bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil kala caddaynaya, isaguna xaq buu ku yahay, ku sugan yahay. Wamaa huwa, ma aha qur'aanku, bilhasli, dheeldheel iyo cayaar maaha. Hadal la iska odhanayo oo maarata yani la iska akhrista oona lagu caweeyo oon maahee, waa hadal dhab ah. Wuxuu sheegaa waa dhab, wuxuu ballan qaadaa waa dhab, wuxuu amrayaa waa dhab. Laqowlun faslun, hadal xaqa weeyaanoo xaq iyo baatilka idin kala saaraya. Dheeldheel iyo cabad ma aha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iska samaystay maata Maxamed soo samaystay amba se la iska maata maaweelo, qur-aanku maaha. Waa farqiga inoo dhexeeya innaga iyo ummaddii hore ee maata yani wanaagsanayd, salafu saalixiintii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii. Iyana qur-aankay rumeeyeen, Nebi Maxamedna way rumeeyeen, innaguna waynu rumeyn. Labadaba maxaa inoo dhexeeya? Iyagu waxay u fahmeen qur-aanku inuu yahay alfasl, xaq inuu yahay, oo xaraf kasta iyo kelmad kasta ku jirta in sideeda loo fuliyo. Saasay u fahmeen iyagu, saasaanay ugu dhaqmeen noloshoodii ay ku dabaqeen oy ku fuliyeen. Dabeedna waxay noqdeen dadkaa maata yani Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Inagu laakiin qur-aanka waynu naqaanaa, waynu xafidsannahay, waynu akhriyana macaanidiisii, qiraa'aadkiisii, yani waxay o dhan baynu saxaynaa, laakiin weli maynaan garanin annahu huwa faslun walaysa bilhasli. Yani inaynu akhrino ayaynu ku qanacsannahay keliya, inaynu carruurta barno aynu ku qanacsannahay keliya, laakiin maxaa la doonayaa? Qur'aanka inaynu ka amar qaadano, qur-aanka inaynu ka amar qaadano fii xayaatina alyowmiya, daqiiqaha wa jaliilaha, maa nolosheenna o dhan, ta ilaa halka ugu yar ilaa halka ugu hoose, arrinta fardiga ah, arrinta qoyska, arrinta qaranka, ta qoomiyadda, ta qabiilada, waxoo dhan in qur-aanka laga amar qaataa la doonaya. Qur-aanku muxuu ina faray? Sidaas haye. Muxuu inaga naahiyey? Sidaa haye. Ilaa halkaa aynu gaadhnana qur-aanka marti buu inagu yahay, maynaan gaadhin xaqiiqadiisii. Innahu laqowlun faslun, waa hadal dhab ah oo xaqiiqo ah. Wamaa huwa bilhasl, dheeldheella maaha. Innahum kufaartu yakiiduuna kaydan, shirqool bay maleegayaan. Diintan iyo nebigan iyo xaqan ay had yeeshee u shirqo u maleegayaan. Wa akiidu, ana waxaan u maleegayaa, kaydan, kayd kale, astadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ta Ilaahay waxa weeye iyagoo Ilaahay la coloobay oo diintiisa maata la dagaalamaya in loo seeto dheereeyo oo caafimaad la siiyo oo dhaqaalo la siiyo oo diyaaradaha ina wareeriyaan meelba ka dhacaano. Waa istidraaj baa la dhahdaa, kayd Ilahay weye subxana wa tacala, dabinkaa loo sii dheereynaya. Famahil ilkaafiriina, gaalo u kaadi, oo macnaha maarata yani u kaadiba, Ilaahay baa u kaadiyey, adiguna u kaadi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, ha ku degdegin. Amhilhum, u kaadi, ruwaydan ay qaliilan, wax yar u kaadi ba Ilahay ley subxana wa tacaala. Ilaahay kownka wuxuu keenay imtixaan, imtixaankaas waa la dhammaysanayaa. Ka imtixaanka maaragtay yacni ku dhacay ee gaalnimo iyo xumaan samaynayana hore loo qaban maayo, imtixaankiisu dhammaysanaya, waayo wixii u dambeeya waa u dambeeya. Kan mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey maata caabudayana hore loo qaban maayo oo maata yani isaguna waqtigiisu dhammaysanaya. Meel baa jirta, yowma alfasli kaana miiqaata, ina yowma alfasli kaana miiqaata, maalin baa lasla sugaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwaas shirqool bay wadaan. Maalinta nebigu joogay sala allahu alay wasalam ilaa maalinka maanta ah shirqool baa laga shaqaynaya, si diinta loo ficdeefin lahaa, si muuminka loola dagaalami lahaa. Shirqoolkaa Ilaahay sheegay bay ku jiraan, Ilaahayna kiisuu wataa subxaana wa tacaala. Waa akiidu kaydan, camalkooda loo ekaysiinayaayo iyagoo ku jira maarata cadaawaddaasi in loo seeto dheereeya waa kayd Ilahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy u kaadi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, ha ku degdegin in la halaago gaalo. U kaadi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, andirhum ruwaydan ay qaliilan, waqti yar u kaadi. Marka waxaa laga yaaba inaanu isleenahay waxay kasan yeelayaan ee qase baabiinayaan ee kan baabiinayaan ee kan yeelayaan, maxaa Ilahay u qaban laayay subxaana wa tacaala? Ilahay isagaa ku shaqalay subxana wa tacala, xilligu qabanaya isagaa yaqaana, siduu u qabanaya isagaa yaqaana. Innaga waxaa lanooga baahan yahay uun inaynu rumayno aynu iimaankeenna xoojinno, taasaa lanoo baahan yahay. Suurat Laclaa waa suuraddan la yidhahda, waa makiya, 19 aayadood bay ka kooban tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: sabbix ismi rabbika alaclaa. Sabbix waa amar, nasih weeye, tasbiixda oo u tasbiixso, bismi ismi rabbika alaclaa, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigaaga ee weyn ee sarreeya ku tasbiixso oo subxaana Allahi dheh.
Subxaana Allah, subxaana rabbiya alaclaa, rabbigayga maata weynaa ayaa markaas yacni ayaa u tasbiixsanaya, xumaan o dhan ka nasahan dheh. Sabbix, tasbiixso, bismi rabbika laclaa, magaca Ilaahay ee weyn u tasbiixso. Alladii, allihii, khalaqa, abuuray, fasawaa, dabeedna dhammaystiray abuurtiisa. Waaladii, allihii, qadara, qorsheeyey, fahadaa, dabeedna ku hanuuniyey siduu u qorsheeyey in lagu dhaqmo. Waaladii, allihii, akhraja, soo saaray, almarcaa, nabaadka kala duwan iyo maata yacni midhaha kala duwane, fajacalahu, haddana ka yeelay, guthaa'an, caws madoobaaday oo caws yacni badaad xoor axwaa madoobaaday oo durujaan noqday. Ilaahay subxana wa tacala amar buu bixiyey, amarkaasoo ah Ilaahay in la tasbiixsado. Sabbix isma rabbika alacla, u tasbiixso rabbigaagii sarreeyey ee sarrintii culuwiga iska lahaa, magaciisa ku tasbiixso. Nabigu sal alla alay slam aayadda markay soo degtay waxa uu leeyahay: ijcaluuha fi sujuud, sujuudda ka yeela. Markaynu sujuudsanay maxaynu dhahnaa? Subxaana rabbiya alaclaa. Waa amarkan baynu fulinaynaa. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, waa sabbix isma rabbika alaclaa ayay markaa yahay amarkaas subxana wa tacaala. Fasabbix bismi rabbika alcadiimna rasuulku wuxuu sal ly slam: ijcaluuha fii rukuucikum. Subxaana rabbiya alcadiim baynu kaan dhahnaa, amarkaa Ilahay baynu fulinayna. Ilaah loo tasbiixsanaya waa Ilaahii abuuray makhluuqaadka oo dhan, dabeedna dhammaystiray, mid walba sidiisa u dhammaystiray. Makhluuq walba siduu u abuuran yahay ayuu u dhamaystiray. Bini aadamka waa Ilahay saas u abuuray, saasuu ku dhamaystiray. Ka maata yacni xayawaanka mid walba sidiisu ku dhamaystiran yahay, saa Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Ka u yar ee indhuhu aanay qabanaynin ilaa ka ugu weyn, shay walba Ilahay bay intuu abuuray subxaana wa tacaala sidiisaa ku dhammaystiray oo awood ku siiyey oo maarata yacni tabaaraka wa tacala isagu saas markaa ugu talagalay. Waaladii qadara fahadaa waxaa macnaheedu Ilaahay intuu shay walba si u qoondeeyey, dabeedna sidiisii ku hanuuniyey. Matalan insaanka qaab baa Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala, si inuu u noolaado baa Ilaahay ugu qadaray subxaana wa tacaala, si inuu u noolay baniadamka u noolaada, sidiina Ilahay uu garansiiyey subxaana wa tacaala, oo sidaa Ilahay u abuuray u soconaya. Bahlaha wax cunaya sayba u abuuran yihiin, saasa Ilahay u qadaray inay sidooda ku shaqeeyaan, Ilahay baa garansiiyey subxaana wa tacaala. Makhluuqaadku waa saas laga dhammaantood, shay walba siduu maarata yahay, maska galgalanaya ee balaha cagaha ku soconaya, Ilahay baa saa u abuuray inuu awooddiisu yani calooshaa ku yeeshuu socdo oo isagoo beerka ku socdo uu kaa dheereeyo, Ilahay baa garansiiyey subxaana wa tacaala. Ka ku soconaya 10-ka lugood, ka ku soconaya 100-ka lugood, mid walba saa inuu socdo Ilahay baa garansiiyey subxana wa tacaala. Alladii qadara, Ilaaha shay walba si u jaangooyey, siduu u jaangooyena garansiiyey inuu dhaqaaqo. Mithaal yar baa maata yani nin culimihii beri yani sheego cajiibaho, waxaa ka mid ah wuxuu neefka yaree dhashay xoolaha ah ee xoolaheenu maata amba riyuhu oo kale amba maata hasha amba ay dhasho, sidaa markuu u soo dhaco ee dhulka uu yimaado, Ilaahay subxaa ugu talagalay subxaana wa tacala inuu naaska hooyadii jaqo, soo maha? Ilahay baa saa u qadaray subxana wa tacala, qadara, saasaa Ilahay u gartay. Neefkaasi intuu soo qabto, hooyadu intay soo qabato, sida bani aadamka dee afka u gelinmaysa naaska ayay u gelinaysaa, halkaasuu iska galgalanaya, ciiddaasuu ku dhacayaa oo xabkaasay ka maata yani ka cunaysa neefka hooyadii. Ilmahaas markuu cagaa isku taago isagoo dhacdhacaya ayuu wuxuu toos u abbaarayaa naaskii hooyadii. Yaa u sheegay halka in naaska xigo? Yaa ku hagay? Yaa garansiiyey? Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu ku fasiray aayaddanoo alladii qadara fahada, waa Ilaahay saa u jaangooyey subxaana wa tacaala ee garansiiye ku ilhaamiyey ilmahaa yara dhashay inuu naaskaa waxu doonto. Wa mithaalun yani. Marka Ilaahay subxana wa tacaala shay walba isagaa intuu abuuray suu abuuray, siduu u abuurayna haddana umaat yani ku maata u hadeeyey oo garansiiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala almarca. Marca waxa weeye dhammaan waxa baxa oo dhan, waa nabaad oo dhan wey, ama maata yani caws noociisa oo dhan iyo wax alla waxa nabaad soo baxa, marcaa la isku wixii xooluhu daaqaan ama dadku ay maata cunaan. Ilaahay baa soo saaray isagoo doog ah. Muxuu ku dambeeyey? Fajacalahu guthaa'an. Guthaag waxa weeye waa daad xoorta, waa markuu xashiish ahaan u dhaco ee daadku xaadho, guthaa baa la yidhahdaa. Axwaana waa aswad weeye, isagoo madoobaaday. Cawskii imanka baxay ee quruxda badnaa ee doogga ahaa wuxuu isu bedelaya caws engegan, wuu dhacaya, hadow wuu sii xumaanaya, madow buu isu bedelaya.
Daadku maata xaadho. Ilaahay saas u bedelay subxaana wa tacaala, marna doog ka dhigay, marna cawskaa iyo maatid rujaaga ka dhigay. Qaala tacaala: sanuqri'uka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, waanu kugu akhriyaynaa qur'aankan. Markuu Jibriil baa Ilaahay kugu soo dhiibo, kugu akhriyaya. Falaa tansaa, ilaawi maysid wixii laguu sheego, ilaa mooyaane maa shaa Allahu, intii Ilaahay doonay inuu ku ilowsiiyo. Innahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, aljahra, kor wixii loo qaado qowl iyo ficilba, wamaa yakhfaa, iyo wixii qarsoona qofku hoos u yidhaahdo ama hoos u qabto, labadaba Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga Ilaahay la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay leeyahay qur-aankan ayaa lagugu akhriyaya oo Malku Jibriil baa kuu soo gaadhsiinaya, kugu akhriyaya, ilaawina maysid. Marka nabiga waxaa loo ballan qaaday wixii qalbigiisaa soo gaadhay, Malku Jibriil ka soo gaadhay, inaanu ilaawin oo Ilahay qalbigiisa ku daabaco. Ballan Ilahay u qaaday subxana wa tacala. Waatana soo marray: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu jamcahu, yani xifduhu fii qalbik, qalbigaaga inuu ku daabaco iyo inaad hadhow akhriyi karto, labadaba Ilahay ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Tannatii bay sii xoojinaysaayo, waa lagugu akhriyaya qur-aankoo dib u ilaawi maysid ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doono mooyaane. Waxaas waxa weeye bay culimadu leeyihin waa naskhiga, oo waxaa jira qur-aan badan oo nabiga lagu soo dejiyo dib loo nasakhay oo nebiga qalbigiisa un laga saaray oo la ilowsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa naskhiga halkaas ayuu soo gelaya, qur-aankii laga saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga wixii maatay muuqda ee la muujiyay wixii qarsoonba og. Wanuyasiruka, waxaanu ku fudaydinaynaa, lilyusraa, ta fudud oo shareecada iyo islaamku dhaqankiisa ayaa Ilaahay kuu fudaynaya subxaana wa tacaala. Yacni inaad diinta Ilaahay yusriga ah aad ku dhaqanto oo aad faafiso oo lagaaga daydo ayaanu kuu fudaydinaynaa baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Fadakir, waani, in nafacat idikra, idaa nafacat idikra, xilliga ay waanadu wax tarayso waani bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ummadda waani oo wacdiga u badi, in nafacat idikra, haddii ay anfacayso markaasi waanada iyo wacdigu. Marka shardiga macnuhu waxa weeye, macnaa waanada qudheeda inay u baahan tahay aadaab bay culimada ka soo qaadeen. Aadaab alwacdi, aadaab alirshaad, aadaab alcilmi ayaa halkan laga qaataa. Oo macnaha waxa weeye cilmigaad sheegayso iyo wacdiga aad sii daynaysaa waa inuu munaasabad leeyahay. Haddaad muxuu ahaa yani ihaano, meel ihaano ah maad ka sheegto oo cilmiga aan cid aan danaynaynin ama cid aan u jeedin, marka macno ma samaynay bay leeyihin. Walidaalika yani aadaab alcilmi halkanay ka qaateenoo qofku cilmiga waa inaanu maarata meel aan yani laga doonaynin dhigin ayaa markaas yani ay halkan ka qaateen. Sayadakaru, waxa waantoobi doona oo wacdigaaga ku waantoobi doona, man yakhshaa, man yakhaafu Allah, ruuxu Ilaahay ka cabsanaya waanadaada iyo wacdigaaga wuu ku waantoobi doonaa. Wayatajannabuhaa, waxaa ka dheeraan doona yacni wax ku qaadashadeeda, alashqaa, kii shaqiga ahaa ee guuldaraystay ee qalbigiisa Ilaahay ka madoobeeyey xaqa, kaasi wuu ka fogaan doonaayo waxba ku intifaaci maayo waanadaada. Ashaqigu alladii kii weeye yasla annaara alkubraa, naarta weyn ka gelaya weeyaan ee mutaystay naartaa weyn inuu galo. Uma dabeedna laa yamuutu fiihaa, ku dhex dhiman maayo oo nafta laga qaadi maayo, walaa yaxyaa, nolol macnolana ku noolaan maayo, nolol kadeeda oo cadaab ah ayuu ku dhex nool yahay. Waanada aad Nebi Maxamed oo jeedinayso, ciddii Ilaahay maa subxana wa tacaala ka cabsanaysa, ku waana qaadanaysa, Allah inaga dhige, waxaa ka fogaanaya oo maata ka durkaya kii shaqiga ahaa ee guuldarrada iyo cadaabka Ilaahay ugu talagalay, kaasoo naarta weyngeli doona, naartaa dhexdeedana ku silcayo, geerina aan loo ogolay inuu dhinto, nololna aan loo ogolay inuu ka baxo. Qad xaqiiqee aflaxa, waxaa liibaanay, man tasakaa, ruuxa isdahira ee Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacala. Tadahara biliimaani wasadaqati wasalaat. Dahaarada qofku dahaaro qaadanaya waa toobad baa kow ka ah, dabeedna inuu camaashi wanaagsan sameeyo oo saka bixiyo oo sadaqa bixiyo oo tukado oo Ilaahay baryo oo dikriyo oo waxaasoo dhan waxaa la isku dhaha tadahur baa la idhaha, waa dahaaro qaadasho. Man tasakaa, ruuxii isdahira ee dembiga iyo xumaanta iska dahiray, wanaag iyo markaasi waxa Ilaahay ku jecel yahay la imanaya. Wadakara, kaasoo xusaya, isma rabbihi, magaca rabbigiina xusaya, fasallaa, dabeedna tukadayoo salaadihii Ilaahay maata faral yeelay iyo kuwii raacayaba la yimi. Markaa uu isdahiro, wuu toobad keenay, amase sadaqad buu bixiye baata yani sakadana waa lagu fasiray taas. Magacii rabbigiibuu xusoo, dikriga Ilaahay wuu la yimi, salaadii iyo waajibaadkiina wuu la yimi, kaasaa liibaana bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Kaasaa laydinku yeedhaya inaad noqotaan. Balse tu'hiruuna, waxaa fadisheen oo door bideen alxayaata addunyaa, noloshan adduunye ee dhow ee cimrigeedu uu dhow yahay ayaa door bideen oo wakhtigiinnii o dhan aad siiseen. Waalaakhiratu, ta dambana, khayrun, iyadaa ka wanaagsan tan hore, wa abqa, iyadaana ka daa'ibsan oo ka baaqi badan. Bani aadanow, Ilaahay wuxuu idin leeyahay tadahar, tadahur iyo wanaag la kaalaya. Idinkuse waxaa doorbideen ba Ilahay leeyahy subxana wataala adduunyadan dhow, alxayaat addunya way dhowdahay, cimrigeedaa dhow oo goor maatay naga qabanayo garan mayno. Waa meyti socoto baynu iska nahayoo sidaa maatay joog meel hebele la qabay, hebel maanta la qaad, hebel la soo aas, way dhowday. Tu'thiruuna xayaata addunya, noloshan dhow aa door bideen. Waa xaqiiqo weeye, wakhtigeenna oo dhan waxaynu siinaa adduunya, fikirkeeda, orodkeeda, ka haya iyo ka aan hayn labadaba way mashquulisay. Aakhiro ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan adduunyadaa ku mashquusheen, iyadaana ka baaqi badanoo yacni joogto ah oo aan dhammaanaynin. Ina hada la fi suxufi aluula. Qaala tacaala ina hada alkalaam, hadalka aayaddu Ilaahay ku sheegay suuradda ee maaragtay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, ama se halkaa qad aflaxa man tasakaa laga soo bilaabo, taana culimada qaar way ku soo xadideene. Ina hada alkalaam, hadalkaa la soo dhaafay iyo waanadaa la idin siiyey, la fi suxufi aluulaa, kutubtii hore munasalka ahaydna way ku jirtay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala madmuunkeedu, oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubihi hore o dhanna wacdigaas iyo waanadaas saasay ugu jireen. Marka waa arrin yacni mabda'i ah oo daata diimaha Ilaahay subxana wa tacala o dhan ay ka midaysnaayeen, qofku inuu isdahiro, Ilaahay caabudo, Ilahay subxana wa tacala xaggiisa u cibaadaysto. Suxufi Ibraahiima, kutubtii Nebi Ibraahim loo soo dejiyey, wa Muusa, iyo kutubtii Nebiyullaahi Muuse loo soo dejiyey. Towraad iyo suxufi Ibraahim labadaaba way ku jirtay waanada iyo wacdigaasi. Qur-aanka kariimkaana Ilahay baa ku soo dejiyey. Markaa ku dhaqma baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allah inaga dhiga kuwa ku intifaaca. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.